أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Markuu xaqu yimaado ayuu baadilku tagaa.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa silsila jadiida min mawaaqifi ahli liimaan.
Barnaamijkan ayaan kaga hadli doonaa taariikh kooban oo ku saabsan Soomaalida u soo hayaantay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan waqooyiga Amerika iyo labada magaalo ee mataanaha ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Burburkii Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay sanadkii 1991-dii waxay Soomaalidu u kala farxdeen dunida daafaheeda. Haddaba dalka Maraykanka waxaa ku nool Soomaalida ugu badan ee ka soo haajirtay dalkoodii hooyo. Gobolka Minnesota oo ka mid ah dalka Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin ugu yaraan 70,000 oo qof oo asal ahaan ka soo jeeda wadanka Soomaaliya. Dadkii shalay qaxootiga ah oo maanta ka mid noqday dadka deegaanka ama dalka Maraykanka. Xaafadda Riverside ee ku taala koonfurta Minneapolis ee shacabka Soomaaliyeedna ay u yaqaanaan xaafadda Cedar waa daarahan dhaadheer ee aad shaashadda ka daawanaysaan. Waa sarihii saanta iyo socodka Soomaalidu ay ku bilaabmeen. Waxaa xusuus mudan Soomaalidii ugu horreysay in ay gobolka Minnesota soo gaareen sanadkii 1993-dii, muddo 20 sano hadda laga joogo. Haddaba 20 sano kadib waa sidee nolosha dadka qaxootiga ahaa ee dhulkoodii hooye ka soo hayaamay geedigana ku yimid gobolka Minnesota? Waxaa xaafadan iyo xaafadaha u dhowdhow ka howlgala amniga suga booliiska Minneapolis oo ah wiilal Soomaaliyeed. Waxaa barxadda weyn ee xaafadda Cedar ay ku cayaarsiiyaan dhalinyarada aada u da'yaryar ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay. Waxaa xaafadda Riverside ee Soomaalida ka hirgeliyeen ganacsi isugu jira dukaamo xalaalka loo yaqaano ama cunooyinka ama alaabaha xalaasha lagu iibiyo. Maadaama wadanka uu yahay wadan aan Muslim ahayn ayaa Soomaalida dukaamada, makhaayado aada u fara badan, goobo caruurta lagu hayo iyo dadka waaweyn. Marka aad dhinac kasta nolosha aad ka fiiriso, shacabka Soomaaliyeed waxay la wareegeen goobo aada u muhiima, taasoo iska caddahay dadkii deganaan jiray deegaankan inay dhinac uga riixeen Soomaalidu. Xaafadan Riverside ee Soomaalida ugu yeeraan xaafadda Cedar, dadka cadaankana u yaqaanaan Saba Corners, waxaa u dhow dhow baarar khamri lagu cabo, baarar lagu tunto, goobo lagu cayaaro, habeenkiina lagu haasaawo, looguna talagalay dadka cadaanka, afka qalaadna loo yaqaano night club. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa cabsi weyn ka qabay caruurtoodu in ay baararkaasi khamriga lagu cabo iyo baararka tumashada inay u dhuuntaan, balse dadaal dheer ee culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay sameeyeen waxay ka hirgeliyeen masjid, madarisa diinta Islaamka iyo tarbiyadda lagu baro daayarta Soomaaliyeed. Haddaba halkani waxay ahaan jirtay baar khamri lagu cabo iyo goobo lagu tunto ee ku yaalay xaafadda Cedar, baarkaas oo welwel iyo walbahaar ku hayay waalidiinta Soomaaliyeed. Baarkani 400 Club waxa uu ahaa baar si aada loo yaqaano gobolka Minnesota, wuxuuna ahaa baar muddooyin badan ka furnaan jiray xaafadda Cedar. Waxay Soomaalidu u bedeleen sanadkii lasoo dhaafay 2012 masjid, markaa ayay ka dhigeen Masjid Shaafici, waxaana hadda laga dhigay goob baarka tumashada ahayd qayb ka mid ah masjidka. Sheekh Cabdiwaani Qardhaawi oo ah madaxa masjidka ha nooga waramo sida baarkii tumashada uu u noqday qayb ka mid ah masjidka Shaafici.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, saad arkaysaanba masaajidkan magaciisa la Imaamu Shaafici ama Masjid Shaafici waa masaajidkii u horeeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka furato gobolka loo yaqaan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Saan ula soconno, marka hore Soomaalidu waxay gobolkan ku yimaadeen si qaxooti ahaana. Markii gobolkan la soo dejiyey ay soo degeen, waxay u baahdeen meelo ay ku cibaadaystaan, waxay u baahdeen meelo ay dugsiyo carruurta uga furaan, Qur-aan ku baraan.
Waxaa marti loo ahaa oo la tegey masaajido ay gacanta ku hayaan muslimiinta kale, sida Carabta iyo ajaanibta kale. Dhib badan baa waxaa ka raacay waalidiinta markay dugsiga carruurta geystaan ama macalimiintii maamulka ay hayaan dad mataqaana ay isku dhaqan ahayn, dad ay maarata isku luqad ahayn. Waxaa loo baahday marka in la helo masaajid iyo meel dhaqankii iyo diintii lagu ilaashado, carruurtii iyo dadkiina Qur-aanka lagu baro, dadkan lagu wacyigeliyo. Culummadii markaa joogtay, inkastoo dadku ay yaraayeen, waxay bilaabeen ama yani isku waafaqeen in la furo masaajid. Masaajidkan la yidhaha marka Imaamu Shaafici ama Masjid Shaafici waxaa la furay sanadkaa isaga ah. Sanadkuna wuxuu ahaa 1996-dii. Masaajidku wuxuu ku jiray meel kiraa buu ku jiray. Waxaa la isku dayey in dadka lacag laga urursho si masaajid weyn loo dhiso. Lacag badan baa la ururshay. Waxaa laga iibiyey lacagtii laga ururshay masaajidka Shaafici masjidkeena weyn oo loo yaqaano Masjid Abubakar oo isla magaalada Minneapolis ku yaala. Xoogaa masaajidkaasi wuxuu ka yara durugsan yahay meelaha ay u badan yihiin Soomaalidu. Soomaalidu waxay u badan tahay xaafadda loo yaqaano Cedar. Marka waxaan u baahanay inan dadkaa degan xaafadda ay masaajidki sii wadaan oo meesha kusii yaallo. Masaajidka Shaafici dacwadii iyo diintii ka socotay sidiiba u socotay ilaa sanadkii lasoo dhaafay. Sanadku markuu ahaa 2012-kii, waxaa nagu dhegsanaa masaajidka ku dhegsanaa, masaajidku meel kira buu ahaa. Marka waxaa nagu dhegsanaa baarka ugu weyn ama meesha khamriga lagu gado ama lagu cayaaro, waxaa loo yaqaan night clubka la yidhaahdo, oo habeenkii lagu caweeyo, oo magaciisu ahaa 400 Bar. 400 Bar wuxuu ahaa night club yani aad iyo aad caan uga ah waddanka Maraykanka. Guud ahaan waddanka Maraykanka ayuu caan ka ahaa. Wuxuu ahaa baar ama meelaha khamriga laguna cabo laguna cayaaro oo habeen iyo maalin shaqaynaya soconaya buu ahaa. Maraan weydiinay ninka iskale, wuxuu sheegay 3da bilood oo soo socda yani wuu booking garaysan yahay, waxaa looga yimaadaa gobollada kale. Waxaa dhacday marka sanadka u dambeeyey oo sanadkii 2012-ka ahaa inaanu ka tukan weynay mathalan Ramadaankii. Dadka imaanaya ilaa dhowr boqol oo qof baa u imaan jiray inay habeenka kusoo jeedaan oo caways ahaan u ahayd. Waxaanu go'aansanay marka inaan la hadalno ninka guriga iska leh oo aanu ka gadno. Sanadkii 2012-kii Ramadaankiisii markaan ku tukan weynay taraawiixii dariskii, muusiga ka yar ee meesha ay cayaaraha ka dhacaya awgeed, waxaanu ninkii weydiinay inuu naga iibiyo buildingka. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waa nagu waafaqay inaan maarata naga iibiyo. Sanadkii 2012-ka bishii December ayuu buildingkii nagu soo wareejiyey. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Lacagtaan ku gadnay waa 700,000 oo lacagta Maraykanka ah. Marka iyada waxaanu dhignay keliya lacag 50,000 ah. Lacagtana wuxuu naga sugayaa 4ta sano. 4 sano ayuu noo qabtay. Waxaa la rabaa lacagta lagu bixiyo sanadka 2013-ka, 2014-ka, 2015-ka, 2016-ka. Lacagtuna ma aha, yani deyntu ma aha deyn laga soo qaada bangi, ee ninkii iska lahaa guriga ayaa nagula heshiiyey lacagta inaanu maarata bixino. Haddaba Ramadaanka u dambeeya waa aragtaan yani farqiga udhexeeya in lagu cayaaraya Ramadaankii 2012-ka muusiga lagu cayaarayay. Sawiradooda waa aragtaan, yani sida loogu cayaarayey, khamri lagu cabaayey iyo siduu ahaa meel Ilaahay subxaana wa tacala looga fogaaday. Ramadaankii 2013-ka hadda naga dhamaaday, yani bishii nagu dambeysay ahayd, na waa lagu cibaadaystay. Waxaa lagu tukanaya salaadaha dhammaantood, waxaa lagu tukanaya taraawiixdii, waxaa lagu tukanaya tahajudkii. Waxaad arkaysa afurka la cunaayo, waxaad arkaysa saxuurta la cunaayo ee Ilaahay subxana wa tacala lagu nimceeyey. Haddaba guriga noocaas oo kale ahi oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u bedelnay guri uu leeyahay, masaajid uu leeyahay u bedelnay, awal night club ahayd, wuxuu u baahan yahay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inay nagala soo xiriiraan. Lambarkaad arkaysaan oo screenkiina ama shaashadiina ama muraayadda maaragtay TV-ga soconaya, nagala soo xiriira. Inaad ku darsato meel khamri, waxaa la sheegay ilaa 100 sano baa marna mar la duduminayay gurigan la dhisayay oo khamri lagu soo hayay. 100 sano meel khamri lagu samaynayay ama night club ahayd, meesha lagu caweeyey habeenkii ahayd, haddaad u bedesho masaajid, waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxaa ka soo garanaysaa. Intaa waxaa sii dheer, marka ninka nagula heshiiyey in maaragtay uu naga iibiyo, ayaa nin walaalkiisa maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aad iska iibinaysid, intaad iibin lahayd guriga, waxaan ku hayaa dad kiraysta. Waxa u yimi qolo la yidhahdo lesbian night club, haweenka isguursada meel habeen ku caweeyaan, haweenka isguursada oo naagaha isguursada meelay ku caweeyaan, inay la wareegaan bay rabeen. Lakin alxamdulillah rabbi caalamiin, ma iya noqon. Ilahay subxana wa tacala nooga heliyey, meesha masaajid bay noqotay. Masjidu Imaamu Shaafici baa la yidhahdaa.
Ilaa 1996diina dadka Soomaalida ah iyo dadka Muslimiinta uu khidmeynayay. Intaasoo qof baa Qur-aan ka baratay, intaasoo qof ciyaala baa Qur-aan ku qalin jebiyey, intaasoo duruusa baa maaragtay ku dhamaatay. Xaafadan aan degannahayna ilaa guryahan dhaadheer oo nagu dhegsan waxaa degan 4000 oo Soomaaliya baa lagu qiyaasa, 4000 oo Soomaaliya lagu qiyaasaa. Aniga in la hadlaya last 3 sannadood u dambeysay tafsiirka Qur-aanka waan soo bilaabay, Albaqraan ka soo bilaabay, Qulacuud baa ku geeyey. Dad badan oo ka faaidaysta waa jiraan. Marka nagala soo xiriira masaajidka in haddaad ka qayb qaadataan, lacagta aad igala qayb qaadataan oo aad noo soo didaan oo soo wacdaana, waxaa idinku darayaa dhismaha guriga, si gurigaani inta sano uu jiro masaajidkaani Ilahay ajir uga socoto. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: qofkii masaajid dhisa, guri Ilahay qofkii dhisa, adduun ku dhisa, bana Allahu baytan fi ljanna, Ilahay baa jannada guri uga dhisa. Aynu ka faa'idaysana marka. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.